آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh, khaaliqa inoo idmay in aynu ku odhanno gurigan ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa, innaga oo ugu kulmayna bal si aan ruuxdeenna u korino, si aynu ula noolaano dhaqaa'iqa oqaaga kooban aynu ku jirno Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa, iimaankeenna saynu u kobcin lahayn, taasaynu ogaa la noolaanayno aayadaha Qur'aanka Kariimka ka mid ah, axaadiista Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyo wixii uu inooga tegay ku dayasho fiican nabigeenna calayhi afdal tasliim. Caawa waxaa ballankeenu ahaa darsigeennii ka mid ahaa duruusta siirada nebiga calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, darsigii loo tuutacnaa, darsigeennii 20aad in aynu halka balcaamu ku dhegaysano aynu inoo ururnay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mahadlayna gaadhsiiyey in aynu darsigeennii 20aad iskugu nidaamo, 20ka darisbana ay ka mid yihiin amba cashar dhammaan qaar ku saabsan nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, taariikhdiisii qiimiga badnayd, sida u soo noolaa suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku soo guda jirnay dagaalkii Alaxsaab, dagaalkii weynaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada ula galay sannadii shanaad ee hijrada. Dagaalkaas jirnay waxaynu soo tilmaamnay Al Axzaab, dagaalkaa uu odhanayay amaba Alkhandaq, micnihiisu inay tahay kii nabiga laysku soo bahaystay sala Allahu calayhi wasalam. Markaynu Alaxsaab nidhaahno, Qaswatulkhandaq markaynu nidhaahno, waxaynu soo tilmaamnay inay tahay kii nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalada iskaga waaniyey jeexjeexyadii waaweynaagu qotay iyo booraanuhu kusoo wareejiyey. Haddaba waxaan soo tilmaamnay 10,000 oo ciidan ah oo gaalo ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo degay. Waxaan soo taswiirnay, noora u soo qaadanay halkuu nabigu degan yahay siday tahay. Waa dhinacan shilmadowbaa maraya, buur bay tahay iska dadban, xaggana buur baa iska dadban. Waqooyigu waa meel bannaan wey, xagga dambana waa dhul ama koonfurtii waa dhul iyaduna beero miidhan ah. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaado ciidanka intaa leegee ku soo socda baynu helin mawjadaa rogmanaysa 10,000 oo ciidana, weli hore looma arag. 10,000-kaa ee ciidankaa weliba dabataaqayo iyo maxaa kuhay Carab oo dhan iyo Qurayshoo 500 oo kilomitir dhul jira ka timid, ciidanka intaa leeg haddii Madiina waqooyi ka soo wada galo, sida daabka ayuu saxaabada u dhaweeyaa u qaadanaya awood wiilaya cali. Saxaabada markuu ku wada kiciyo wuxuu yitaal ku helay 3,000 bay noqdeen. Markaa 3,000 iyo 10,000 oo dad oo awoodad aragtay waxbay kagama dhacayaan. Markaa nabigu saxaabadiisii uu la tashaday siduu daadka uga hortagaa. Wuxuu ogaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam in markaa daadka inta leegii layska muusa u baa soo qeejiyay fikrad fiican casharkeeda oo aan xasuusinayno in badda isku meeliyeen yani Beershiyaan buu ahaa. Beershiyaankaa dhaqan ula buudha haddii arrintu ay ka badnaato inay goqodaan dad aan ilaa u dhaadhaco laga soo baxaa mooye aan laga soo ninboon karin. Markaa ragga u dhaadhacay ee ka soo baxaya waxay saamaxayaan inay nin yaryar mu'miniinta ugu yimaadaan soo rajilaa baa la qaatay. Waxaa yidhi gaaladu way yimaadeen, waxaa ka fajibiyo awalkiiba godkii baa ka fajiyey geesiyadoodii waaweynaa inay halkaa ka laabaan. Waa casharkiina hore weli waxa markaasi isoo yar cilmiya si aynu ula qabsan karno casharka dambe. Gaaladii markaasi waxaa qariib ku noqday dadkan ilaa odaygoodii waday ee Abi Sufyaan ahaa intuu istaagay oo yidhi: "Wallaahi khiyaamadan iyo xeeladan iyo carfadan Tu Carabi ay taqaano ka suuragala ma waa Yemen bay ka timid, laakiin Beershiyaano Faris ku dhashay oo ka mid ahay markaasi Carabaan ka mid ahayd. Markaa gaaladii raggii dagaalkii Uxud ka maqnaa, dhaawacii Badarba ku yaalay ee welise u arkay waay aar goosan, way u qanci waaneen inay aanay halkaa mu'miniinta ka joogaan. Camar ibni Cabdilwad baynu soo tilmaamiya kooxu wato inay isku soo qaadeen ilaa intay ka soo boodin xaggii mu'miniinta ay yimaadeen. Camar ibni Cabdilwad waxba ma macaashin, waxaa dilay Caliy bni Abi Taalib. Waxaan casharkeenii markaa maraysay iyadoo inta madaxa laysla galay, dhowrkii gaalay u horeeyey soo tallaabay inta la laayay, ay markaasi gaaladii dib u yaaceen oo intii hadday xaggii dambe ay dib ugu yaaceen, sida Cikrima ibni Abi Jahl oo markaa odayadoodii waaweynaa, qaadidkoodii hogaamiyaashoodii waaweynaa ka mid ah, ayaa raggii ka mid ah Xasaan ibnu Thaabit oo u gobogwaalahaa, yacni wuxuu weyne waan hoogaaga mulcid rabaa markaad tii cariraysay qadaadkaagu maqanaadka waraaboo kaladay Camar miyaadan ka baqaynta tii cariraysiiba ilaa dadka muslimiintu xagga bay kaaga yimaadaan, yaanay ku qiimi badnaatee adigoo fiijees ku dhinta intaad fiijeedka sii gelaysa. Markaa waxaa la ragga Carabi Cikrama ka mid ah aniga gabayada Xasaan ibnu Thaabit ayaan ku taaganahay ragga maalintaa dib u cararay egolaydaanjaabay ku jiray dagaalkii. Markaasi gaaladii waxay joogaan wuquud, mu'miniintiina Madiinay taagan yihiin. Markaasoo safkiibay soo taagan yihiin godkii ay jeceen. Arrintii maxay ku timid? Mowqifka muslimiinta wuu ku adkaaday. Halkaana markaa casharkeena caawa ka sii wadayna mowqifkoo adagay. Mu'miniintii waxaa ku jooga 10,000 oo nin baa ku jooga. 10,000-kaa ee muslimiinta ku jooga waxaa kaga daran xag Yahuudii Bani Qurayda oo xaggaa Madiine koonfurteeda degan. Ballankii way ka baxeen Rasuulka salawaatu illaahi wasalaamu caleyh, iyada inay mu'miniinta xagga damba kaga dhuftaan ayaan deeray oo la fogeysay. Muslimiintu waxay ku jiraan laxadaad ama daqaa'iq ama wakhtiyaad aad u adag bay ku jiraan. Salaadihii oo dhan bay ka mashquuleen. Waxay waaneen mashquulka ku haysta salaadaha tagu tukanaya iyo gaalka tawi salaadii casaree qiimiga badnayd ayaa dhaaftay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dagaalka yaqiinka ku jira adeegeeda lake salaadii casar baa la adinta waay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa waa makiyo intan isku yimaadeen arrintii oo adkaatay meeshuu sahlaneen wey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan tilmaamayay waa inay quluubtu diiratay indhoo iishadooda subxaana watacaala indhihii way dhiisheen, quluubtiina cabsi awgeed ayaa adinka xamaynkaa debiyo subxaana watacaala duufata ku haya. Mowqifka sidaa u adag ee tacabkaa lagu jira, salaadii casar baa Nabiga dhaaftay. Nabigu waxau dhaha: Mala Allahu calayhim buyuutahum wa qubuurahum naaran. Ilaahay biyahooda iyo qabriyadoodaba naara ka buuxiyu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay naga mashquuliyeen salaadii qiimiga badnayd ayay naga mashquuliyeen Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa inta cadceedu ka dhacaysay. Salaadii casar arrintii ku halmaamay ay saxaabad walbani ku halmaameen baa inta cadceedu ka dhacaysay. Ma u malaynaysaa meel raaxa iyo inay arrin caynkaasa tahay? Bayni ma aha. Maalintaa mowqifku wuu adkaaday. Waxaa jira markaas baynu soo tilmaamnay Yahuudii Bani Qurayda waxaa u tegey Akhdab iyo rag ku jir oo reer Bani Nadiirkayna hore u soo aragnay sidii loo galay baa ballanka ka baxnayday. Guul baanu wadnaanayaan, casharkoogna horay ka mid ahay guul baa ka, laakiin gabadambaystii way aqbaleen. Bani Qurayda waxay dooneen inay mu'miniinta xagba samba kaga dhuftaan. Markaas beerihii bay soo dhex mareen, waxay dooneen in muslimiinta xagga dambe kaga dhuftaan. Yaa ilaasiyey muslimiinta? Nebigu wuxuu joogaa cadowgii gaalada hor taagay, saxaabadii oo dhan cadowgii gaaladay hor joogaan. Cida kuma yaadhin markaa xaggii dambe, waayo cidda mu'miniinta ilaalinaysa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ilaalinay. Nimankii Bani Qurayda waxay soo dirteen rag xagga dambe mu'miniinta ka soo basaasa, waa inay gaar adag dadbi dhigteen iyo inaanay dhigan cid u soo dhindhindhaysay soo dirteen. Gaaladii way soo dhuudleen iyagoo soo dhilmaanaysanaya oo u jeeda inay muslimiinta xagga dambe ka arkaan.
Haddii iyada wax la yeeli waran, waxaa caddaanaysa inay mu'miniintu xagga dambe wax ka celiya haysan, xaggan bay ka soo bixi doonaan. Safiya bintu Cabdilmutalib, nabigeena dadkii calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, Safiya ayaa waxay isha u dhufatay gaal kasta wuxuu ku sayay doonaysa inuu xagga daba muslimiinta ka tilan oobay arag. Intay yeelkeedii qaadatay ayay dhinaca kale uga saartay. Markaasuu dhinac u dhacay kii koowaad markuu bebiibuu dhacay, intii kalena mabay hubsan madaxweyneba waa ninba xolka ku jira meesha meelana u bileen. Deetana ninkunbay bilakan way ka yaaceen meesha. Maxaa kaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala quwintoodii waa cabsigeliyey. Waa Safiya mid bay la beegsatay, way dishay. Markay dishiunkii dhacay, intii kale oo dhanna markaasi way wada yaacday. Maxay u qaateen? Inay mu'miniintu hadda ku jiraan bay u qaateen. Markaasay meesha ka yaaceen. Jibriilka yidhaahdeen, maxaad malay haweenay mu'minada wey bal mu'miniintii bay difaadis. Maxay ku dhufatay nin? Maxay la kacday? Waxay gantaal bay ka dhex saartay, gantaalkay ka dhex saartay, leebkay ku gantay. Rag baa u haysatay sheenta inay kaga dhufatay. Maya, waa saaruqay ka dhex bixisay. Waa ka duwan yahay markaas waran iyo leeb. Warankay ka dhex saartay waxa weeye intay qaaday tiir weyn, intay udub yaa tiraada udub intay soo qaadatay, tiir intay soo qaadatay markaasi waxa weeye la beegsatay, markaabay ku legitay. Miyay kala dheeraayeen? Miyay gabtaalkay ka dhex saartay? Waxa uu noqday markaas in intay qaaday tiir weyn ay markaas dhinac ugu legitay. Haddana waxaad u malayn gaaladii mid bay ka yidhahdeen way ka jabeen, dhulka way ka yaaceen, way ka migceen. Bani Qurayda waxay aqoonsatay inay muslimiintii halkaas ku jiraan. Marka halkaa looguma iman kara mu'miniin, laakiin haweeney mu'minad ah ayaa badbaadsan muslimiinteed. Laakiin intaa gumaytuusan waa yahuudii Banu Qurayda wey. Laakiin nabiga heshiiska la dhacay dhulka gelin, waxay soo direen 20 awr oo wax walba ay ku lagan yihiin ayay gaalada u keeneen si ay dagaalka uga qayb galaan. Gaalada ayay markaas waxa weeye ay gargaar u fidinayaan. 20 awr oo raran oo hubiyo ay ku jiraan raashiyo wax walba ayay gaalada u keeneen. Markaa bay leeyihiin, naxnu macakum, idinkaan kila jirnaayo dagaalka ku haya. Dadku wuxuu ogaaduu dareemay in yahuudii Bani Qurayda heshiiska kula jirtayna ay badankii ku furtay. 10-ka kuwa gartay xaggan fadhiya, laakiin yahuudkii Bani Quraydana ballankii inay ku furtay wuxuu dareemay nebigu. Waxa uu diray Sacad ibn Cubaada, Sacad ibn Mucaad, saxaabo qiimi badan butay, Cabdillaahi ibn Rawaax, horta hotada kunu ka soo warhela. Weliba markaad warka soo qaadaan, haddii ay warku inay ballankii fureen, ha dhawaaqina, harbeeb iyo sarbeebna, yani siyadii kula hadlay buri. Markaasuu ismamtaxaan fahmi karayo si aan ciidanka fulinima ugu baxeen. Sacad iyo markay ku baxeenba caybaa loola jeesa, iyagoo lacayn islaamkaa lacayn, nebiga oo lacayn, aflagaataa laga horkeen. War maxaa dhacay? Seeda ku dhacday? Si kastay ku dhaaday waa diiday. Markaasaa markay la hadleen ayaa waxay yidhaahdeen, war miyaydaan balla nabiga la gelin? Sidee waxaa loo joogsaday in la leeyahay Maxamedkaad sheegaysaa waa ay, rasuulkaad sheegaysaa waa ay, mana rasuulka Ilaahay rasuulkiisa sheegaysaa waa ayabaa Sacdow, maxaa loo tilmaamaysa? Markaasaa Sacad markay dhiig ka soo qaadeen, dhalanay nagama dhaceeyo, abanay nagama dhaceeya la yimi, rasuulkaad sheegaysana ma naqaano. Way soo laabeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu yimaadeen. Wararkii nabigu calayhi salaatu wasalaam waqaara rasuulka cudalon waqaar, cudal iyo qaara waa ay wana casharadii soo qaadayna ku jira. Waa qoradii intay nafka calayhi salaatu wasalaam xidhaan kordhigalo ay tuqaadii nafka calayhi salaatu wasalaam meelihii lagu jaray iyo maxaanku dhalay 10kii nin ee kale nafku calayhi salaatu wasalaam lagu waday ee u tegay. Markaas amarkii nabiga ku socda dadkii la-ayn warar nabigu 30 maalmood habaanayo, salaada ku habaanayo weli dhexdeeda. Markaa maxay ka dhigantahay? Sida kuwaasiba ballankii ugu fureen ayay kuwa badanka u furowey, laakiin lamaba suginba sidii nabigu u kaabay saxaabadii uga fahmay. Asti badan baa jirta. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay weeye.
Wabaraqat alquluub alxanaajira ifaaqat alabsaar, ilaah subxaana wataala wuxuu indhihii baa iilatay, waifaaqat alabsaar, indhihii baa iilatay, quluubtii baa hadda duubaa iyo karxamanay. Watadunnuuna billaahi dunuuna, Ilaahay baa falayaal mala Ilaahay maanta gam naga tegaya, mala Ilaahay maanta udhuna baabi'inaya, mala abuumiida bajiri maayo. Hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiidan, Allah subxaana watacaala. Halkaa marka aad maraysay muuminiinta intaan imtixaamay ayaa weliba kiigilaha ilaah subxaana watacaala. Sidaa inta loo lulay, haddii aad waxlusho waxaad naflayn dhan baa ka daadan doona sooma. Waa la lulay, waa boqol dhan baa laga soo dhex tuuray muuminiinta laga soo saaray. Maxaa muuminiinta gilgilaada rag baa u dhacday? Maxaa laga shaaqaynaya? Munaafiqiintidaa ka shaaqaynaya. Markaa mowqifka halkaa adag markuu marayo, qoladaasna ballankiinay furtay, maxaa dhacay markaas? Nimankii gaalada ahaa adayg bay muuminiintu ku hayaan, dagaal adag wareemadaa lagu soo adayaa in lasoo tallaabi kari waayo. Waxaa muuminiinta maalin jaarkaa kaga shahiidnimo qaatay lix nin baa kaga shahiidnimo qaatay. Waxaa gaalada halkaas lagaga dilay 10 nin oo kuwii awalkii soo yaacay iyo wax leeb ku dhacay faraha badan leh gacmaha isla soo gaadho leeyahay, waxay waa waran iyo leeb socday. Dadka maalintaa dhaawacyada xun ay ku dhaceen waxaa ka mid ah Sacad ibnu Mucaad, saxaabigii qiimiga badnaa nabigu Bani Qurayda u diray ayaa bowlaha lagaga dhuftay, markaas laga dhaawacay, halbowlihiisa markaa dhiig ka buuqanaya. Sacad waa dhaawacay, laakiin Sacad Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu baryayaa. Ilaahay dadku u baryayo weydiisanay. Horta Xibbaan ibnu Carifa nin la yidhaahdaa waa leeb ku soo galay, markaabuu meel u galay halkaa yaaday halbowlaha laga dhuftay. Markaasaa ninkaas markuu halbowlaha ku gooyey, Sacad Ilaahay bari: "Allahuma innaka taclamu, Ilaahu waxaa og tahay yaani oo la socotaa inaanu axad jirin ka jecel Sacad inuu jihaadka ku dagaalamo, dad Ilaahay ku dagaalamo, lala dagaalamo goob rasuulkaagii beeniyey, aqaladiisii ka soo saaray. Allahuma Ilaahay qad wadacta alcadla baynana wa baynahum, Ilaah waxaan arkaya inaad dagaal dhexdeeda ka dhigtay. Ilaah waa dhulkani maanta gebageba yahay, qof axad damboo gaalada ka mida oo lala dagaalama hadda aan jiray gaaltayda ka dhigno. Ilaahu arrintu haddaanay sida ahayd oy gaala weli noo dhuquntaagayaan, Ilaahu ka dhiigsiin yani idaa idaa saw alla baryay iga simbureeray. Hadday maanta alaas maanta doonay noo dhuquntaagayn, Ilaahu waa bas shahaadadeedii ka dhig baad. Hadday arrintu sidaas aan ahayn tahayna, Ilaahu daabiyo tan labaad. Ilaahay orada Bani Qurayda waa jiilkood wanagiyo heshiiska uga galanyihin ee isaga xulafada ahayn. Ilaahu oradan reer Bani Quraydaada, Ilaahu ilaa indahayga waxaad ku qaboojisid oo iyagoo kam laga dhigay aasin, Ilaahu ay ilaahu bas Ilaahu muutani qabooji ballankii maanta lagu baajiyee ballanfurka lagu sameeyey. Alla bariga cajiibka badan wuu furtay Sacadintu sidaa u alla bariyay. Niman munaafiqiina halkan bay waguhu boodayaan, markaabay leeyihin Nebi Maxamed uu iska ciyaaraya, war waxaana ku jirneen war sidaanu nahay, maa wacadana Allahu waa tasiinuhu bidaabuuna, Ilaahay iyo rasuulkiisa waaba nagu ciyaarayaan, way naga wareegsanayaan. Markay leeyihiin waan guulaysanayno, Ilaahay baa nala jira, waxaan furan doonaa dhulalkaasoo iyo onawaadiyo deedeerka lagu dhigay aymisada nagu dhigtuuru. Waxay leedahay kaadidii saxaradii baa midkaanku soo saxaroon ayaa ayuu ka cabsi qaba. Famaa baada waanu xumaysto waxaanu furan yaa ahla Yatrib laa muqaama lakum, waa reer Madiino halkan fadhiy imanagee fadkicu aqaladiiisiga laama, aqaladiisiga laama sidaa meel la fadhiyo maa halkani waa meel lagu gorayo wey, iska laamay. Ninkaa muuminkiina saabiday rasuulku salawaat isagu waa aabijiyey xawlad ka badbeeyaa ballanfurkay sameeyee dabadaasi. Waxaa la tilmaamayaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa jiibsaday indheeluntiika nabigu calayhi salaatu wasalaam ala guurta fayana ballankii way ku fuceen iyana waa duuldara nabiga isku sameeyey ciidanka intaa leegugu yimi oo iyagiina ilaa xagga dabaan weliba kaaga dhowban waa dhibinteeda leeyihi. Meesha waxaan idhi macaluul baa jirtay, wanagi darsigeena hore kaga soo wadanay. Nebigu dhowr dhagax buu caloosha ku xidhay gaabta awgeed. Saxaabadu dhagax bay ku xidhan yihiin, waxay cunaadna haystaan, qabow baa haya.
Dhibka haysa godadbay qodayeen waayaha oo dhan boo dhulkay qodayeen oo booraan weyn mufrada ka soo qoodin bay qodayeen qoodnaa buu mari karin dhul intee leeg bay isku celayeen dhiboo dhan baa dhamaatay. Gaaladu waxa weeyaan bil in ku dhow ayay ku hayaan xisaab waa qabatay oonan wax u dareerayeen naarka dhib oo dhan baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhamaatay. Nabigu markuu xoogaa jiifay buu soo kacay, kelmad yidhi baa wax ka qiimi badan. Abshiru yaa macshara almuslimiin buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, muslimiina u bushaaraysta, waxaad ku bushaaraysataan Ilaahay furashadiisa uu idiin furay, guusha iyo bushaari iyo gargaarkiisa. Ilaahay baa idiin heliyey ee iimaankan Ilaahay ku bushaaraysta Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaa uu sameeyey? Waxa uu doonay laba saxaabi, Cuyayna ibn Xisn. Maa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu heshiis la galo nimankii Qadafaan, inuu heshiis la galo doonay Cuyayna ibn Xisniga war Caws bin Cawf, waa labadii nin ee madaxda ka ah markii uu soo tilmaamay ciidankii Qadafaan, labadii oday wey. Inuu la galo buu doonay heshiis, waa inuu markaa gorgorta la galo kula heshiinaya, bal inuu kala duleeyu kala roojiyo rabsabu calayhi salaatu wasalaam war uu diray. Markaasa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu war u diro. Muxuu war ugu dirayaa? In Madiina sanadkan midhaha ka fugi doona way timir badan, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel ahaaneed inay noqdaan maantana iyagu ay ka tageen. Yani waxaad idin sii duleeyo waa heshiis gaata saddex meelood marka loo qaybiyo midhaha Madiina waxaa ka soo go'a laba meel ahaaneed dagaalka maantana ka maqlay. Markuu sidaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam u diraya, yaa war la weydiinaya? Waxaa la warsanaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu kala tashaday labadii oday, Sacd ibn Mucaad iyo Sacd ibn Cubaad. Midna Aws ayuu u yahay oday, midna Khasraj buu oday u yahay. Bal ka warrama bui Sacaday u arkaysaa. Markaasaa Sacad waa wuxuu: yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay wey, haddii Ilaahay ku amray sidaa ood nagu amraysid amar ee ka macnoodaa, muuminiin baan ku nahaytaa. Inamaa qawla lilmu'miniin, qowlka muuminiintu waa maxay? An yaquul, inay waabaan maxay? Samicnaa way xereeyaama yeesh. Hadday arrintu amar tahay la naadeexnay, haddii kaloo rasuulkii Ilaah arrintu sida ahayd ood annaga dartaya waxaad u sameynaysid barig noqo. Rasuulka Ilaah, annaga wada gaalo ah oo wada balacaad isku nahay labadayada qolo ayaanay weligayo Qadafaan aanay soo hiisan laha Madiinina dadamse xoogii wax lagaga qaata baad ma annagoo mu'miniinaada maanta baad bixin weyna. Rasuulka Ilaah, tan waxaanu ka naqaanaa shay inaan bil wada dhimanno ayaa ka naqa waa arrin cadow annagoo isla oon diinba lahayn oo waxaan u dhimanaynaa jir ayaanu uga dhaaranay inaan gudban iyo laaluush iyo maxaa ku dhahday waxaa u siina sabaa dhammaantooda muuminiina la sii bana. Rasuulka Ilaahay, taa wax wallaahi laa tudiidiki wasay waxaan seef ahayn wallahi inaanaanu quudin seefun baan iskaga celin. Rasuulka Ilaahay, Nabigu waxa uu yihi calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, waxaan u samaynayay idinka dartiida markaan arkay dhibka idin haysata awgii baan u samaynaya, balina dhibteedu ka khafiifo. Laakiin haddaad sidaa garateen, ra'yigu waa ra'yigiina mid Nabigu calayhi salaatu wasalaam seef baan halkaana waxaa ku ba'day arrintii markuu calayhi salaatu wasalaam doonaya inuu saxaabada u sameeyo. Imaniinka jibta inta laga daba sida ugu xutanaysa waxau ka xusan Nucaym ibnu Mascuud nin la yidhaahdaa soo islaamay. Aada loo dhegaysta, waa ninka maalintaa burbur ee ka yeelay wixiisa soo bayta. Mu'minku inuu wax qaban karaa iimaanku wadbayda kutusinaysa. Ninkeena mu'min ah dana dabda lagu hiilin karo gargaari kara waa aali weeye. Marka Nabi Nucaym ibn Mascuud waa soo islaamay, waa nin Qadafaan. Qadafaan waa qolooyinkii Nabiga ku soo baxaystay, qolo ka mid waa qoladii 60,000 ee nin meesha keentay weyn arkay kumaadun keentay. Markaa inta kale o dhan waa Qadafaan iyo qolooyinka. Markaas ninkaa yaa Rasuul Allah, waan islaamay.
Maxaa sameeya qowmkayba inaan muslimahay mehege? Maxaa sameeyaa? Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, haba ku amri maayo, maxaa yeelay inamaa anta rajulun waaxid, nin keliya, laakiin intaad keli kartid waxaad nagu gargaari kartidna samee. Waxaad ogsoonaataa dagaalku inuu yahay khudca, khiyaamo inuu yahay xeelad, taktiig weeye dagaalku waa farsamo. Taas ogow baday kelmadaa nabigu furayay, dagaalku waa taktiig iyo farsamo iyo khiyaamo iyo xeelad oo loo kala badiyay, nin keliyana waa xeeladiisii wuu ka soo baxay. Marka wuu fakeeri, laakiin waxaa cajiib noqotay xeeladu helay ninkan. Wuxuu doonay inuu isku dira marka oo inta u kala waqaqadado waa u kala raro inuu beradaba dhexdooda ila waa nin wacda ku ordaa lagama shakisan. Uu socday, wuxuu awalkiiba u tegay nimankii Bani Qurayda ee Yuhuud ahaa ee ballanka nebiga ku baaji. Wuxuu war Bani Qurayda sidee horta waad ogtiinaan cashiiraydi lahay inaan meel wax iska wadaanna waad ogtihiin, sidaan idiinku taliyin dantiina uga shaqaynayana waad ogtihiin, nin idinkoo idinka mid oo waad ogtihiin. Dee naseexa leeyahay, war nimankani Quraysh Qadafaan dhuldeer bay ka soo hadday u marto da way ku wadayaan Nebi Maxamed dagaal, hadday u mari weydana guryaha kama guuldadiinta ku tagaan iyaga dhiba gaari mayso, idinkuu deetayda ku cadha furan doonaa Nebi Maxamed inta ku dhici doona. Marka maxaa ballanqaad ah maanta waad gargaarteen iyaga in idinka laydin gargaari doono hadduu nabigu dagaal idinku kicin? Maxaa ballanqaadaysan intaan la wareegnay? Markaa wallahi waa runtaa taas, ninkeedii wey waana wada dekada kuwana iska rabta beri talaatada ku soo kacay maxaa yeela wuxuu anaga idiin sheegay karas waa nimankan intaan guriga Abu Sufyaan si fudud buu odhan karaa waa laafaynaa isko ee intaanay laagu waxaad tiraa dagaal baynu ku wada jirnaa soo maaha? Waxaad la siisaa rag aan reebagoo haystada raadsan ilaa inta Nabi Maxamed sheeggoyn ilaa inta Nabi Maxamed ka takhalusaynaynu wadalaynayna isagii tacaawadiisa rag Maxamed looga sii badiya hooyadaana baajinaya nagu ballan furayn caddaynaya nasiya ku dhac waa tacbiran. Abi Sufyaano, horta waa taqaanaa inaanu idinka mid ahay, inaan nasteexadiina ahay. Nimankii Bani Qurayda warka ayaa nimankii waxay goosteen Nebi Maxamed bay isqoomameeyeen, ballanfurkii u sameeyeen. Waxaanaan meelka dhac weyn baan samaynay Maxamedow, waxaanu ka soo noqonaynaa arrintii, waxaananu kaga soo noqon Quraysh odayadeeda bar ka mid oonu ku wadno ayaana kuu keeni intaa deetan nagu saamax. Sida uu ka ogolaaday. Markaa waa idinku soo socdaa, rag baa idinka doonaya, raggaana Nebi Maxamed baa heshiis lagula galay in la siiyey. Bal arrintaa waa maqnay hala ogaado, ama fiirsado. Qadafaanna uu tago, wuxuu idinkaa baan idinka dhashay, raggeeda bixin maysa, arrintaa baa dhacaysa, la socda. Waa la sugay. Abi Sufyaan ayaa markiiba shakiya, wuxuu berri toole ayaynu Nebi Maxamed dagaalkama dambaysa ku qaadayna ee Bani Quraydo xaggiina kaga soo dhufta. Markaasaa Bani Qurayda, Abi Sufyaanow, warkan aad wadaan aqbali mayno. Horta laba arrin labadaba aqbali mayno. Waa midka u horeeya, horta berri toole waa sabti weynaad, sabtina waa sabtiga Yahuuda, waa maalinteed. Markaa qoladii annaga naga mid ahayd ee sabtida khilaaftay in doofaariyo laga dhigay daayeera waad la socota. Marka annaguna sabtida ma ku xadgudbaynee, horta beri waa sabti oo dagaalami mayno. Taasi waa mid. Ta labaad, ilaa aadna siisid rag naalmadaada u haysano dagaalamina mayno oga weyn. Markaanu u jeedaa Nucaym baa wadhaan u sheegay, waa kii Nucaym inoo sii digay. Markaasaa Abu Sufyaan iyo Cuyayna intay isku tageen bay idhahdeen, wallaahi inaan nin qura laguu soo tirin ee haddaad dagaalamaysaana dagaalama, haddii kale idinka. Markaasay Bani Quraydeena ma u jeedaan waa waxay damacsanaayeen. Waa Nucaym baan u sheegnay cadow beladiiba dhexdoodii ka dhacday Bani Qurayda qolaba dhinaceeda u jabtay markaa inay u dagaalantay wey. Arrinta markay halkaa marayso ayaa waxaa dhacay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna gargaarkiisa uu soo diray. Abi Sufyaan baa isagoo dagaal u diyaar garoobay ayaa Ilaahay dagaalkiisa uu soo qaaday. Maxaa lagu soo qaaday? Dabayl baa loo soo diray, dabaylo dhabanayo daran si baasu dhacayaa lagu soo diray.
Walaalkii dabayshana qabada naga wada gejisha nafta inoo keentay, taasoo weliba mid cadaabo Ilaah u dawarsanayana maxaad u barayn? Dabayl baa loo soo diray. Markaas maxay samaynaysaa? Taabuugii ilaahay taagteen iyo dharigay dhadhaartaanba afarta dhadhaar bay saddexa dhadhaar bay kabirinaysa. Markaa dharina wuu u dhadhaarmi waayey oo wax dambay karsanayaan male, dab u shimayaan ma jiro, taabuug dambe u taagmayo waxay dhaxantaa ka dugsadaana ma jirto. Dabaysha markaa dhacaysa intay xoog leeday ayay weliba qabow darana ku haysa. Mu'miniinta waa ka magan qabaan, badbaaday kaga sug wataana gaalada wuu ku garaacay, ila waa ciidamo ku soo dalbaday wey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaah subxaana wa taala wuxuu leeyahy Ilaahay askartiisa iyo ciidankiisa isagu baa yaqaana, cid kalama taqaana ma jiro. Mid buu badda ku sallidaya, mid buu kaneeca ku salliya, midba wuxuu doono ku sallidaya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ciidanka Ilaah subxaana wa taala isaga ciidankiisa yaqaan. Wadogii nabigu habeenkuu hijroonaya inagii soo marnay, waxaa loo soo diray xamaam, waxaa loo soo diray maxaa buray caano iyo wax kastaa loo soo diray. Ilaahay ciidamadiisu waa tiro badanya, waa ciidan Rabbi wey. Malaa'igtiina markaasay weliba u jirta oo iyaguna markaasi waa maxay? Wax alliyaalo wax u taagmaba way ku diidayaan malaa'igtii. Dhibaataa ku dhacday Abi Sufyaan, waxa weeye waa gariiraya dhaxana naftii baa haysa. Markaasaa markuu mucuurtamo khalaas noqday, ila isagaa ciidanka hogaaminaya, intuu iska qayliyey buu horta intaanu dhawaaqin dhibaatadaa ku dhacday. Markuu nebigu arkay, nabigu wuxuu yihi saxaabadiisii waxaan u baa in intuu u taga qoomkaasi dhex gala warkooda oo runa ii keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Saxaabadii hoos baa loo wada foorarsaday. Xali waa adagtay dhaxanta dhacays iyo dhibdhibta dhacays iyo meesha loo diraya mase iskoona ama gaaladii gaar iska haysa wey. Umaa dhex teg oo warkooda soo dhegaysan oo ii keeni doona buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga ku dhacayaa waa ay dhaxanta ku dhacaysi dhibta haysato way arkayeen. Markaasaa saxaabadii nabigu wuxuu ihi kac Xudaafa ibnu Yamaan oo kacbada Xudaaf kol nabigu hadduu tilmaamo Xudayfa ibnu Yamaan, haddii kol kaca la yidhi wax kaloo ku hadhaya ma jiro. Waa ninkaa caanka ku ah Xudayfa ibnu Yamaan, saaxibu sirri Rasuulillaah sala Allahu caleyh wasalam, ninkii sirta nebiga hayay. Waa ninkii baa la yidhaha nebigu munaafiqiinta uu kowlameeyey, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, rag munaafiqiinoo nabiga dhib geliyey dagaalkii Tabuuk. Markaas noolaa calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim laguma tukan jirin ilaa ugu tukado. Waa la eegi jiray inuu munaafiqiintii iyo in kale, ilaa Cabdillahi ibnu Ubay baa ku tukan bal markaa laga maray. Xilligii dambena Xudayfa baa la eegan jiray. Xudayfa ninku hagaa ka maruu ku tukan waayo oo munaafiqiintii loola jiray ka dhaawi tukanin. Waxaa waxay saaxibu sirri rasuul, waa ninkii sirtii nabiga hayay calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab oo iimaankiisa ogey baa intuu yimaado oran jiray, Xudayfow, Ilaahay baa ugu dhaarshay nebigu munaafiqiinta miyuu igu tiriya aniga? Yani sirtan ayagu ay isagu lila kaani. Markaa Xudayfa waa arrimuu sirta ku helay ka mid. Kaca buu ihi Xudayfow, haye buuri rasuulka. Waa socday, wuxuu dhuuntaba wuxuu dhex galay gaaladii, laakiin beleba waxay qabsatay markuu halkaa joogsaday. Abi Sufyaan baa markuu arkay dhibtii ku dhacaysabaa wuxuu halkan ma nagaan karno. Awrtii waxaa ku dhacay waad arkaysaa, gaadiid faras iyo awr waxaynu wadanaba dhibta haysata waad arkaysaa, innagii ku dhimanay ma nooli, waan iska guuraya, waan iskaga noqonayaa meeshii. Nin walba inta berri baynu guuraynay, intaynan geed u xidhxidhan ninka wixiga hubsa budha. Xudayfa ibnu Yamaanna uu dhex joogaa, wuxuu ku dhex jiraa gaaladii. Abi Sufyaan qudhigiis waa nin weyn oo qaa'ido weeyo, hogaamiyo khabiir ah. Wuxuu ka baqayaa inuu nebigu ogaado inuu fuleyoobay. Markaa wuxuu nin hore waa ninka wixiga hubsa, ilaan inuu iclaaniyu doonayo ogeysiis ku soo bixiyo in hadda meesha laga guuro oo layska noqdo, layska socdo. Markaasaa waxa weeye Xudayfa naftii markay qabatay hadda ilaan ardada mid baa ateerada kaga jira halkan meelo. Xudayfa la arko waa mu'min. Xudayfana ninaan la aqoon maaha. Xudayfa ibnu Yamaan waa nin la yaqaan weyn, laakiin Ilaahay buu muujinaya abadan. Xudayfa dib weliba ugu noqo dagaalkii Uxud, isku xidh taariikhdii oo dhan. Waa ninkii aabbihii raggii dilayana arkay ee in Ilaahay ay diin dambi dhaaf, ilan aabbihii oo mu'mina waynaga yidhi dagaalkii Uxud waa la isdhexgalay. Markaasaa mu'miniintiiba hadda isku dhex qaldanto, way iskala garan waayey. Aabbihii oo mu'mina bay rag mu'miniini dileen iyagoo gaal mooday. Markaa wuxuu abi abi abi, waa aabbahay, waa aabbahay, hortiiba waa laga gaarsi. Ilaahay idiin dembi dhaaf.
Waxba kama xan qaadan ugoon, waa raggii aabbahay dilay. Iimaanku ninku halkaa u joogaa Ilaahay buu hoojinaya, caqli buu sitaa, iimaan ku rakiban yahay. Markaasaa deg deg buu fakeray oo wuxuu yidhi, adigu inaad weydiisid ragga maxaa kaa baay uri. Markaas kii xagga buu war kuwaa tahay buu markaas. Markaa wuhi hebel waa wanaag buu hadda isgaranay. Kii xagga wuxuu yidhi kuwaa tahay. Markaa wuhi hebel hebel, waynu isgaranay. Kuwii ma helin ba inay yidhahdaan aduu kuwa tahay. Waxaana waa nin dadaal badan ninkii arrinta Abi Sufyaan uga dheeriyey ee isagu qodoy. Iyagu waxay yidhahdaan ninkan idin warsanaya dababa isagii un intaan bay weydaayeen isagii kuma laysma weydiin moogi ila labadii nin bay. Markaa ninka wax waraysanaya waa nin isuga usow maaha, cidbaba may sii dhow mabay sii odhanba adna ku haday. Xudayfa waa baxay. Markaasa intuu nabiga u soo laabmay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay inay khalaas raggaasi baqeen oy meesha ka fulayeen inay ka socdeen. Nimankii gaalada ahaa markaa way jabeen, waana ka tegeen meesha. Abi Sufyaan waa socday, maxaa soo hadhay? Qadafaanna way iska socotay, Ilaahay baa jebiyey. Mu'miniinta lix qudhaa ka shahiidnimo qaatay, gaaladiina waxa weeye 10 baa laga dilay. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi alaana, hadalkiisa caadi noqoban. Nabigu wuxuu uhi alaana naqsuuhum walaa yaqsunana naxnu nasiiru ilayhim, xadiiskii Bukhaari. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam imanka laga bilaabo inagu baa gaalo ku duuli doona, dib inoogu soo duuli maaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam imanka laga bilaabo gaalo inagunbaa ku doona, cidda dhukunta taagi doona ee cid inaga wey, iyagu dib inoogu soo duuli maayeen. Insha Allah dagaalada badanaynu arki doonoo dhan mu'miniinta meelihii gaalada u noqday ee gaaladu mu'miniinta dib umay soo doonanin wey. Sacad ibnu Mucaad arrinkiisii halkaa inuu ku dhawoobay oo Ilaahu haddaan raggaa bas aad maanta dabeed ay arrintoodu laabatay, Ilaahu shahiidnimadaan kaa guddoomay uu idhi. Arrintii waa u dhawowdaa muutaan. Dagaalku ma dhammaanin, waa sii socdaa weli. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu galay. Waxau galay gurigii Ummi Salama, wuu iska maydhay, dhibtii iyo rafaadkii iyo hawshii haysoo dhan baa ka baxday. Bani Qurayda cabsi weyn kuma hayso, ciidankii 10,000 uu ka rogmaday. Wuxuu iska galay gurigiisii isagoo maydho isdhexe. Markuu maydhanayay ayaa waxa uu yimid Malaku Jibriil. Malaku Jibriil waa dagaalamay. Cidigaa Abi Sufyaan u diiday inuu cagadhigto halkan sii fadhiyo waa Malaku Jibriil iyo ciidankiisii weeye, malaa'igtii Ilaah soo diray weeye. Nabigiiyo saxaabada halkan bay ka fadhiyey ee ciddii meesha ka kicisoo u diiday inuu dheri u dhadhaarmo malaa'igta weeye. Markaasi dhigta markaasi kaaneen ku abuurtay. Wuxuu idhi Jibriil rasuulkii Ilaah, waqad wadacta silaax, hubkii miyaa dhigtay Maxameda buu ihi Malaku Jibriil. Fa ina almalaa'ikata lam tadac aslixatahum, malaa'igtu weli hubkoodii may dhigina way sitaan buuri Jibriil. Idinka hubkii miyaa dhigtay? Anagu weli waan sidanaa, weli waan sidanaa. Fanhad, kac Nebi Maxamedow, kac adiga intaad nin haysidba kac. Halkeen ku kacayna? Bani Qurayda, qoladii Yahuudda ee nabiga hoojisay ee ballanka ku furtay, iyaga ku kac. Dagaalkii ma dhammaanin, xaggan baa loo jeediyey soo maaha? Saxaabada weli dagaalkii ku jira. Markaasaa nabigu wuxuu soo jeediyey baa dheer buu ku dhuftay. Waxau ihi mid idinka idinka mid ah yaanu meel kaleba ku casriyaysan salaada tukada Bani Qurayda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Doorkiiba wey, xaggan loo jeeda waa Bani Qurayda wey. Casarku yaanay ugu soo gelin ilaa Bani Qurayda. Saxaabadii xaggaa miyaa la eegay? Dhibtiiyo wixii waa la daayey, Bani Quraydaaba loo ciil qabaa wey, xanuun kale ma tamqayo. Saxaabadii se u dhammaayeen waxay isku shubeen Bani Qurayda, isku shubeen, waana isku qabtay dhexdii. Salaadii casar baa gaadhay iyadoo la gaadhay. Nabi baan war cadceeddu way dhacaysa, ayaan tukan. Ragna waxay may tukan. Nabigu wuxuu yihi laguma tukan kara ilaa Bani Qurayda. Markaan arrinma taalla ilaa Bani Qurayda joogsanno mama tukanin. Ragna waxay war nabigu wuxuu u jeeday meeshu waxay ahayd sarbeebayda, deg deg unbuu u jeeday, aan tukano, faralka Ilaahay bay nagu waajibiyey. Intidaa marka nabigaanu qaadan oo ka booday oo lugaysay iyo in tukataa loo qaysan, labadiiba nabigu u ammaanay sala Allahu caleyh wasalam calaa ijtihaad bay. Hadalkii nabiga midowba dadaal fulay, midna amarkii nabiga inuu fuliye u caddaatay, midna wuxuu war horeeyey meesha deg deg unbaa noo jeedu kala soo dhex baxay. Waa la socday. Markii la tegey nimankii gaalada ahaa Bani Qurayda waxay galeen dhufaysyo, xisaar baa lagu sameeyey, cunaqabatay sida mu'miniinta dusha looga xidhay.
Ayaa iyagii dusha looga xidhay. War mu'miniinta maanta waa bilaa ballan. Mu'miniin ma, istakfirullah, kuwa yani muslimiinta sheeganaya maanta waa bilaa ballan. Ballan uguma imanaysid, wax walba uu ku ballan furay, Ilaahay ballan kula galay. Muslim baanay afka ka leeyo, waa cadow Islaam, diinta Islaamka oo dhanna cadow. Waarka Qur-aanka ogolayn, nebiga ogolayn, islaamnimada ogolayn, wanaagga Islaamka oo dhan ma ogolaba. Muslimna wuu sheeganay. Gaalada odu fiirso say ballanka u ilaalinayay. Xuyay ibnu Akhtab oo reer Bani Nadiir ah oo ninkii lugooyey Kacab ee waan iga daandaabku ay xidhnaan, waad xasuusati, waar ma iga furguul baa ku wadaay. Bal ninkaa u fiirsa, Xuyay wuxuu idhi ninba ma ihi haddaan ballan oo maxay ahayd adaan meel kugula dhiman bay soo maa. Siduu u soo socday buu Bani Qurayday inuu meel kula dhintuu doonayay. Balubay gaal baa ballanka sida oofinay Yahuudiyan. Markaasuu leeyahy ballankii aan qaaday sharaf dhici maayo, dhimashada Bani Quraydaa doonayaa buu leeyay. Hadna Islaam baad sheeganaysaa, ballan baa lagugu iman leh. Yaa subxaana Allah. Yahuuddii markay xisaarka galeen, Kacab bin Asad oo odaygoodii ayaa layidhi Kacabow ka arrin baa ladhaa daba ka tali adigaa odaya baa layidhi Kacabow halkan maxaa yeelaa tan halkay maraysa. Wuxuu idhi Kacab saddex midun baa idiin gudboon Yahuuday buui maanta, to afraad meesha ma taalo. Waa midda koowaade inaad islaamtaan oo diinta Nebi Maxamed intaad gashaan, arrintu halka ay ku dhammaato bas. Taas horta waa mid way idiin eeg tahay. Markaa dhiiggiinna uu iska badbaadi, ubadkiinna waa idiin badbaadi, xoolihiinna waa idiin badbaadi. Taas waa mid. Maxaa baa ku dhaartee waxaa idiin cad nebiyu mursal, nebigaa soo diray inuu yahay idiin cad. Ubirasa Yahuudi xaqa warkayna dee diidanayay. Siduu Yahuudi u noqon waayo bay beladu ka dhacaysa, laakiin inuu nebi yahay way ogsoonayeen. Inuu nebi yahay idiin cad, Towraadna waad ku haysaan. Markaa sidaa yeela. Taa waa diideen, taa ma yeeliniga inaan aayarun islaamno ka dheerabine. Ta labaad, ubadkiinna iyo haweenkiinaba wada gowraca horta. Intiina rag inay dad seefta galka ka saartaan kula soo hagaaga Nebi Maxamed ama ka guulaysta ama wada dhinta. Markaas ilaan ilmihiina ilmana kuma hadhin, haweenayna kumay hadhin. Markaa maxaaban ku warwari anna ku daba dhimo markaas ama ka guulaysta. Sidaasi ana ma jirto. Ubadka laaya, ceebta iska diiday, ubadka laaya, haweenka laaya, idina laynta laydin dilaya dagaalamayo. Taasina caqliga maaha bay dhahda dhiga dartaan. Taa waa nagu adag. Mid qurun baa idin aadsan, waxaa idin aadsan buu sabtidaa inaad la dagaalantaan, sabtidood weerartaan Nebi Maxamed oo sabti aad ka dhaaftaan. Maxaana sabtida wuu ismeel dhigan doonaayo, sabti waa sabti Yahuud oo Yahuud dagaalami mayso. Idinkii Ilaahay ballankii idinka dhexey intaad meesha ka tuurtaan, sabtida haddaba dagaalama buula ugu kadiye maybe sabtina ma kare. Dee markaa intuu cadhooday iska dhaqaaqay buu waxaan u mar arkayaa buu inaan mid way hooya dhashay oo talo go-an loo Yahuudi inaanu jirin baa arkaya, iska dhaqaaqay buui. Haddaba waxaakayna gaarsiisaba Yahuudi hooya dhashay oo tala go-an liba inaanu jirin oo tala ka godaan aan idinku ogaayay iska dhaqaaqay. Yacni faa'iida malidin nin quroo talinayo arrin ka goo oo leediba ma jiro, kaasuu iska dhaqaaq, wixii dhacdo waa la arkay. Markaasaa waxaa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay dalbadeen inay xukunkiisa ku dhacaan. Waanu isdhiibaynaa ugu tali ay yidhahdeen. Markaasaa nebiga waxay ka codsoon inuu soo diro Abaalubaaba, saxaabiga Abilubaaba inuu soo diro. Abilubaaba iyagu halkaas badanka u deganaa jiro u badnaa. Abilubaaba noo soo dirbana rasuulka Ilaahay Nabi Maxamed noo soo dir, xukunkayga ku tegeen. Abilubaabay doonayaan inay la tashadaan. Nabi Maxamed talow muxuu nagu samayn doonaa? Waa saxaabi. Abilubaaba markuu yimidba ubadkii baa ku ooyey, haweenkii baa ku ooyey, wuu argagaxay. Laba bini aadam waa caatifu leeyahay soo maa. Marka wixiiba wada hooyiyo khayra noqdeen unbuu argagaxo, way isiloobay. Markaa baa la yidhi talow maxaad u maray, maxaad nagula talinaysaa? Marka inaan xukunka rasuulka Ilaahay ku tagnoon isku dhiibna ma nagula talinaysaa? Haa, gacantana ku dara. Hadda gacanta gurigu mariye la soco. Wuxuu yidhi haa, ilaa markuu arrin bixiye caradii arkay, yaani gacantiiba halkii neefka laga halkaa la iska gowraco ayuu gowrac. Maxay ka dhigantay? Kundalga oo lama odhan kara amarka nabiga aan ku tegin, waa kaalina soo maa.
Ku daba buu laakiin inuu idin gowrgowracayo ogaada. Waa sidaa weye, taa afka kama odhan, laakiin waa tarbeebcad. Haa, gacayna waa idinku nagi oo waa sidaa kula jirta, laakiin wuu idin gowrgowracaya ogaada, war kale ma yaalla meesha. Markaasaa Abulubaaba intaa markay ka soo baxday ayuu miirsaday. Markaa buu gartay Ilaahay iyo rasuulkiisuuna khiyaacan. Siduu u socday nebiga uma kicin oo ka sugaya, wuxuu ku soo celinay masaajidkii. Intuu galay ayuu isku xidhay tiirkii masaajidka. Waa la doono markii la raagsanay meel isagoo masaajidka ku xidhan baa Abulubaaba. Markaasa nabigu maxaa dhacay? Rasuulka Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaa khiyaamo saasaa sameeyey. Markuu sayay ayaa nabigu ma odhan, yaani nebigu wuxuu yidhi Ilaahay oo kaa toobad haddaan aniga ii iman weyday oo haddaan ii timaado ku dambi dhaaftan kara, laakiin kol haddaad uu tiirkaa isku xidhay masaajidka, Ilaahay oo kaa toobad aqbalo mooye hala ku xidho nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankii markaasi waxa Cali ibn Abi Taalib ayaa intuu dhawaaqay ayaa wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi markaa Zubayr bin Cawaam, yaa katiibata aliimaan, yaa katiibata aliimaan, mu'miniinow. Cali wuxuu yidhi wallaahi la aduuqana dhadhamiye wixii uu Xamse dhadhamiyey maanta, shahiidnimo qaatee amba yahuud ka takhalusay, labadaa mid weeyaan maanta. Markaasaa nimankii yahuuda waxay degdeg ku soo daadegeen bay xukunkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay isku dhiibeen, waana ogol layidhaah. Nimankii markaasi yahuudan Banu Qurayda waxay heshiis hoosaad lahaan jireen xulafaa. Maanta xulafo way naqaan, xulafada reer galbeedka iyo xulafada hiblaaye, xulafo waa naqaan. Xulafo waxay ahaan jireen Aws, Awsna waa Ansaar. Ilaan Madiine waxay ka koobneed Ansaartu Aws iyo Khasraj. Khasraj waxay xulafo la ahaan jireen, gacansaar la lahayd Banu Qaynuqaac, waa inagii soo marnay yahuudi. Kuwana waxaa gacansaar la lahaa ree Aws. Nimankii ree Aws baa sara kacay iyaga oo leh rasuulkii Ilaahay oo nimankaa naga layn, sidii aad Banu Qaynuqaac ka yeeshay eenad laynin oona ka yeel, iyagoo labay kaceen. Markaasaa nebiga xaggan iyo xagganba way kaga yimaadeen nimanka hadlay rasuulka Ilaahay Banu Qaynuqaacba waa adigii sii daayey nimanka saatu cad markay ansaarisaatiyo ayaa nabigu wuxuu yidhi alaa tardawna an yaxkuma fiikum rajulun minkum, nin idinka idinka midii reer Awsow inuu raggan xukumo oo ana xukunka u dhiibo qaadi uga dhigo, miynaan raalli ka noqonin? Haabidha raallaan ka nahay. Dani reer Awsi maanta uu qalbi dabciyow ragga uu sii daynu ba isleeyahy. Haabayda markaa wii Sacad ibnu Mucaada la baro. Sacad ibnu Mucaadna waa ninkii Ilaahay ka beriyey, ducadii baa meesha socotay la socota, Ilaahu ilaa labada ilaa indhood Bani Qurayda ay ku qabowsadaan Ilaahu ay tiri ninkii yidhi. Isagu wuxuu joogaa Madiina, waa dhaawac, waa la soo qaaday. Markaasa halkii la keenay rasuulkiina maxay waxaa lagugu yeedhanayni maanta in markaasi waxa weeye aad raggan xukuntid yaa Sacad. Nabigu wuxuu uhi Sacadow waa ku oran. Markaasaa markuu saa uri xukun, markaasaa Sacad intaanu hadlinba waxaa ku hareeray maanta Sacad intii lasoo waday dhexdaba reer Aws baa u muruxsaday Sacad. Markaasay way hareeray moodaya. Markaa bay leeyahay Sacadow ajmil fii mawaaliika wafaaxsin ilayh, nimanka mawaalidaada u wanaag fal. Imtixaankii baa soo galay lagu darsa iska dayo. Yaani waxa weeye markaas dhacay markaasi nimankan mawaalidaada ee innaga heshiis waaga hor ina gargaari jiray war u wanaag falo, ragga wanaaj baa lee. Sacad wax lasoo wadaba isagoo lista markii la keenay ee nabigu wuxuu quumuu ilaa sayidikum, u kaca sayidkiina, u kaca sayidkiina. Markaasaa waa la dhaadhiciyey. Markaa wuu yii rasuulki Ilaahay baa yidhi Sacadow quum. Sacad wuxuu yaa rasuul Allah, kii carada haysa wey siduu nabigu u damqanaya u damqanaya waa u qaadan lahay. Wuxuu rasuulka Ilaahay wa xukmii naafidun calayh, rasuulka Ilaahay xukunkanigu miyuu ku fulaya? Xukunkan ku rido rafcaan iyo maxaan ku dhahday ambiil dambe iyo waxba lagama qaadanaya miya, miyuu ku fulaya rasuulka Ilaahayo? Haa. Wa cala almuslimiin, muslimiintana miyuu ku fulaya halkan xukunkan maanta rida oo nin dambe iga garab hadli kara oo dowran kara abiilka qaadan kara hala daayo odhan kara ma jira miyaa? Haa. Wa calaa man haahuna, nabigu jeeda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka inuu idhaahdo adigana miyuu kugu fulayaa buu dhacaya. Wa calaa man haahuna, yaani cinda halka joogto dhan xukunkaygu miyuu ku fulaya? Yaani makaygunbaa socono cod damba la qaadan maayo miyaa buu leeyay? Xataa adigana rasuulka Ilaah wuu jeeda kaa wuli xataa inta halka joogtana miyaa saas ley kaanahu adiga inuu idhaahdo wuu nacaya uu ka hedabsanaya. Markaa wuu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Nacam wa calaya, wuu fahmay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa anigana way igu fulaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa anigana way igu fulaya. Ilaa wuu fahmay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulka ilaa haddaba waan xukumay, waxaan ku xukumay nin alliyaala ninkii nin noqdee seeftay loo soo qaaday iyaga ka mida, ilaan ballan baa la lahay, heshiis baa la lahay, waan wanaajinay, wax kastaan u gallay, way nagu ballan fureen. Nin alliyaala ninkii nin ah ee seefuu sare inoogu qaaday ee qaan gaadhay in qoorta laga gogo, ubadkiiyo haweenkiiyo anayna intaasina muslimiinta u soo hadhaan iyo xoolahooda. Allahu akbar. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, laqad xakamta fiihi, waxaad ku xukumtay Sacadow bixukmi illaahi min fawqi sabca samaawaat, xukumku Ilaahay toddobada samo dushooda kaga xukumay ayaad ku xukumtay. Markaa muumin wey, Ilaahay xukumkii uu ku xukumay xaggaana ugamaad weecin, xaggaana ugamaad baad ku xukumtay. Ilaahay baa wasaa ku xukumay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. God baa la qoday. Markii godad waaweyn la qoday baa koox koox loo soo kiciyey. Markaasaa kolba koox baa qoorta laga shada. Waxaa laakiin cajiib badan, laba nin baa ka waramaynaa raggaan la leynay. Nin waa Kacab ibnul Asad, ninkii odayga waa ay shalay tari lahaayeen. Waxay idhahdeen, Kacabow, maa taraa yasnac bina? Kolba koox baa la qaadaya, kolba koox baa la qaadaya, maxaad u malaynaysaa inuu Nebi Maxamed inagu samaynayo? Ilan ma arkayaan, waa laga qarinaya. Kolba kooxun baa la kaxaynaya, haddana koox kalea loo yeedhaya, la kaxaynaya. Maxaad u malaynaysaa idhaan Kacabo, adaa oday noo ahaaye, in laynagu samaynayo maxaad u malayn bay idhahdeen. Wuxuu ihi, afii kulli mawdicin laa tacqiluun, meel kasta oo joogtana war miyaydaan ina garaad lahayn bui, maan caqli lahayn? Amaa tarawna daaci laa yantahi, miyaydaan u jeedin buu idhi ninka dadka dalbanaya soo socdaay buu kaxaynaya, kamaba go'ayaba. Waddaa'imu minkum laa yarjic, kii dhaqaaqayna ma soo noqonayno. Miyaydaan u jeedin buui? Huwa wallaahi alqatl, Ilaah baan ku dhaartay buui, waa qoorka goyn ee iska adkaystay. Ilaa imakana caqli ma liidin miya? Kii dhawaaqaya ragga dalbanaya soo wadaydaa u bahay, midna idinkuma soo noqonayo. Ilaa maanta miyaad warsanaysaa bui, miyaydaan caqliya garad lahayn? War waa qoorka goyn. Maalintaa 600 ilaa 700 inta u dhaxaysaa qoorta halkaa laga gooyo Yahuudi. Maxaa qisada waxaa keenay? Yahuuddii Banu Qaynuqaac nabigu uu saamaxo, waad ogeyday, dibun bay usoo kala celiyey. Yahuuddii Banu Nadiir waa la saamaxay, dibun bay usoo kala celiyey. Tafanay noqday, waa in loogu cashar gooyo wey, waa in loogu cashar gooyo. Markaa 700 ilaa 600 inta u dhaxaysaa lagu dilay maalintaa meesha. Ninka labaadna waa Xuyay ibn Akhtab, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam soddonkii weeye, waa yahuudi la soco, waa ninkii dagaalkan oo dhan soo abaabulay weye, waa Xuyay ibn Akhtab. Waa ayo? Waa inaad garatid weeye. Markaas Safiya umulmu'miniin aabaheed ma soconin, wuxuu diiday inuu ninku shalay dagaalka geliyo u baajiyo, uu la soo guryo galay. Markaasaa nacayb wuxuu ka qabo in la dilaba la nacayo, laakiin mu'miniintu inuu xun ka dhaxlaan buu nacayaa isagu. Maradii uu xidhnaa xataa wuu googooyey, meel far la dhigo kamuu teginoo fayo si aana muslimiinta iga dhaxli waya, waxa iga dhaxlaan taha waaya, balaa nacaybka muslimiinta u qabay. Marada xidhnaa buu googoynayaa googoynayaa, meel far la dhigo, xubin la dhiga buu ka tegey, oo wada kifay iyadoo wada dilaacsan busta. Markaa buu ihi, amaa wallahi maa limtu nafsi. Markii la keenay wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, naftayda Nebi Maxamedow kuma qoomamay cadownimada kugu haya iyo dagaalkii nacaybka ku haya, naftayda kuma qoomamay, laakiin Ilaahay ninkuu guulaynayo baa guulaystay wuhi, qadaa'un waqadar cindaamir mas'aliyada. Kaas waa qadiya ninka rumays, yani Ilaahay ninkuu guulay unbaa adkaanayaan leeyahay, hana waa qadaa walqadar buur, waxba maaha. Markaasaa waxaa dhacay qoortaa laga gooyo, waa la dilay. Maalintaasi haweenkooda waxba lagama dilay, haweenay keliya laga dilay haweenkoodii. Haweenaydaa waxaa loo dilay intay soo qaaday baalkan lagu ridqa haruurka, midxin intay soo qaaday ayaa nin saxaabi oo Jallaad ibnu Suwayd la yidhaabay madaxa kaga dabatay ku dishay. Marka iyada qisaas baa loo dilay, soo naftii la dishay la dila ma ah, qisaas baa loo dilay. Nimankii Yahuudda ahaa halkaabay mu'miniintu kaga bogsadeen oy kaga takhalluseen. Markaa Bani Quraydana waa dhammaatay, Axsaabna way dhammaatay. Waxaan ku laamayaa saxaabigii Sacad ibnu Mucaad ee qiimiga badnaa. Sacad ibnu Mucaad wuu shahiidnimo qaatay. Intaa ka bacd nabarkiibaa intuu dhiiggii ka furmay.
Ayuu halkii ku shaycima qaatay, waana saxaabi qiimi badan weyn. Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alkaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle, khaaliqa inoo idmay in aynu ku kulanno gurigan ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa, innaga oo ugu kulmayna bal si aan ruuxdeenna u korino, si aynu ula noolaano daqaa'iqa aaga kooban aynu ku jirno Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa, iimaankeenna saynu u kobcin lahay, taasaynu waxoogaa la noolaanayno aayadaha Qur'aanka Kariimka ka mid ah, axaadiista Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyo wixii uu inooga tegay kudamasho fiican. Afdalu salaatu wa atamu tasliim. Caawa waxaa ballankeennu ahaa darsigeennii ka mid ahaa duruusta siirada Nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Darsigii noo soo dacnaa, darsigeennii 20aad, in aynu halkan balcaawa ku dhegaysano ayaynu u soo ururnay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala maxantayna gaadhsiiyey in aynu darsigeennii 20aad isku nimaadno. 20ka derisbana ay ka mid yihiin amba cashar dhammaan qaar ku saabsan Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, taariikhdiisii qiimiga badnayd, sida u soo noolaa subanuhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo guda jirnay dagaalkii Alaxsaab, dagaalkii weynaa ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada uu la galay sannadii shanaad. Dagaalkaas baan soo guda jirnay. Waxaynu soo tilmaamnay Al Axzaab, dagaalkaanu odhanayay amaba Alkhandaq, micnihiisu inay tahay kii Nebiga laysku soo bahaystay sala allahu calayhi wasalam. Markaynu Alaxsaab nidhaahno, Qaswatul Khandaq markaynu nidhaahno, waxaynu soo tilmaamnay inay tahay kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada uu iskaga waabiyey jeexjeexyadii waaweynaay uu botay iyo qooraanuhu isku soo wareejiyey. Haddaba waxaan soo tilmaamnay 10,000 oo ciidan ah oo gaalo ah uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo degdegay. Waxaan soo taswiiriyeen oo u soo qaadanay halkuu Nebigu degan yahay siday tahay. Waa dhinacan shiimadow baa maraya, buur bay tahay iska dadban, xaggana buur baa iska dadban, waqooyigu waa meel bannaan wey. Xaggani amba koonfurtu amba siidku waxa tahay bawaadho, iyaduna beero miidhan ah. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaado ciidanka intaa leege ku soo socda baynu nidhin mawjadaa rogmanaysa 10,000 oo ciidana, weli hore looma arag. 10,000-kaa ee ciidankaa oy weliba daba taabayno inta maxaa wale Carab oo dhan iyo Quraysho 500 oo kilomitir dhul jira ka timid, ciidanka intaa leeg haddii Madiino waqooyi ka soo wada galo, sida daadka ayuu saxaabadii abowgada ugu qaadanaya. Awood miyadeeda cali saxaabada markuu Nabigu isku wada kiciye, wuxuu itaal ku helay 3,000 bay noqdeen. Markaa 3,000 iyo 10,000 oo deg oo awoodad aragteen waxba iskagama dhacayaan. Kaa Nebigu saxaabadiisii wuu la tashaday sidii daadkan uga hortagaa. Wuxuu ogaaday Nebigu calayhi salaatu wasalaam daadka inta laakiin layska moosa u baahan. Salmaan baa soo dejeernay fikrad fiican casharkeena oo aan isxasuusinayno in dad ay isku meeriyeen. Yani Beershiyaan buu ahaa. Beershiyaankaa dhaqan u leh buu haddii arrintu ay ka badnaato inay godgodaan dad aan in lagu dhaqo laga soo baxa mooye aanan ka soo dhiboon karin. Markaa ragga ku dhaadhacay ee ka soo baxaya waxay saamaxayaan inay in yaryar muminiinta ugu yimaadaan isagoo jiraa weyban firadqalaqaad. Waxaa yidhi gaaladii way yimaado, waxaa ka fajixiyey awalkiiba godkiibaa ka fajixiyey. Way diideen baynu yidhi geesiyadoodii waaweynaa inay halkaa ka laabmaan. Waa casharkeena hore weli waxaa markaasi isoo yar celiyaa si aynu la qabsan karno casharka dambe.
Gaaladii markaasi waxaa qariib ku noqday korka ilaa odaygoodii watay ee Abi Sufyaan ahaa intuu istaagay uu yidhi: "Wallaahi, khiyaamadan iyo xeeladan iyo carfadan tanaamo ka suuragala ma aha weliba kale ka timid, waa mu'min bay ka timid, laakiin Beersiyaan oo Faris u dhashay oo ka mid ahay markaasi Carabaan ka mid ahayd." Markaa gaaladii raggii dagaalkii Bad Uxud ka maqnaa, dhaawacii Badarba ku yaalay ee weli say u arkayaan aalkoosan, way ku qanci waayeen inay aaya halkaa mu'miniinta ka joogaan. Camar ibni Cabdilwad baynu soo tilmaamiye kooxu wato inay isku soo qaadeen ilaa intay ka soo boodeen xaggii mu'miniinta ay yimaadeen. Camar ibni Cabdilwad waxba ma macaashay, waxaa dilay Cali ibn Abi Taalib. Waxaan casharkeenii markaa maraysay iyadoo inta madaxa laysla galay gaalay u wareeyay soo tallaabay inta la maagay ay markaasi gaaladii dib u yaaceen oo intii hadhay xaggii dambanay dib ugu yaaceen, sida Cikrima ibn Abi Jahl oo markaa odayadoodii waaweynaa qaa'idkeedii waaweynaa ka mid ah ayaa ragga dib u cararay ka mid ah. Xasaan ibnu Thaabit oo u biqiyaan ahaa yaana wuxuu weye: "Waan hoosgaaga ibnu Cikrama, markaad sii cararaysay qadaadkaagu maqanaadka waraadoo kala layn xaata miyaanad ka baqaynta sii cararaysidba ilaa rabba muslimiintu xagga way kaga yimaadaan, miyaanad ku qiimi kordhaatee adigoo sii jeebka finta inta tiijeebka sii gubadaysa?" Markaa waxaa weeye ragga cararay Cikrama ka mid ah araggabayada Xasaan ibnu Thaabit ayaan ku taagnaynaa in ragga maalintaa dib u cararay Cikrama ibn Abi Jahl ugu jiray. Dagaalkii markaasi gaaladii waxay joogaan waqooyi, mu'miniintiina Madiinay taagan yihiin, markaasoo safkii soo taageen godkii ay jilceen. Arrintii maxay ku dambaysay? Mowqifkii muslimiinta wuu ku adkaaday. Halkaaba marka cashar iyo nacaawan ka sii wadani mowqifku waa adagi. Mu'miniintii waxaa ku jooga 10,000 oo nin baa ku jooga, 10-kaa ku jooga waxaa kaga daran xaggooda dambe Yahuudii Bani Qurayda oo xaggaa Madiina koonfurteeda degan. Ballankii way ka baxeen Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyana inay mu'miniinta xagga dambe kaga dhuftaan ayaan dheerayn oo la fudustayn. Muslimiintu waxay ku jiraan laxadaad ama daqaa'iq ama waqtiyaad aad u adag bay ku jiraan. Salaadihii oo dhan bay ka mashquuleen. Waxay baadeen mashkiilka ku haystay salaadaha san u tukanayaan iyo gaarkiis wuxuu yidhi salaadii casare qiimiga badnayd ayaa dhaaftay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dagaalkan iyo dinkan ku jiray adeegii la arkays. Salaadii casar baa la cabiisan waay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa waa makiirinta inta isku yimaadeen arrintii oo adkaatay meeshuu sahlanyihi. Ilaahi subxaana wa tacaala waxau tilmaamayay waa xilligay quluubtu iiratay inimoka kiisha subxaana wa tacaala indhihii hor iisheen quluubtiina cad iyo hadalka alaa yimaadeen subxaana wa tacaala nin walbaba duufata ku haya. Mowqifka sidaa u adag ee sacabkaa lagu jira, salaadii casar baa Nabiga dhaaftay. Nabigu waxau dhaha: Mala'a Allahu calayhi buyuutahum wa qubuurahum naara. Ilaahay guryahooda iyo qabriyadoodaba naaran ka buuxiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay naga.